Waxaa bartamaha magaalada Burco lagaga furay Albarako Repairing Mobiles and Accessories Center. Waa meherad casri ah oo lagaga furay magaalada Burco, gaar ahaan kasoo horjeedka xafiiska Bari iyo Galbeed ama albeerkada iyo kafeteeriga caanka ah ee Caddaan. Waa kan Injineer Cabdulaahi Qaasin Xasan Cigaal oo ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee aad ka helayso Albarako Repairing Mobiles and Accessories Center. Injineere.
Ahlan wasahlan.
Saaka subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo wacan.
Jawiga ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye.
Soo dhawaada Barako Repairing Mobile and Accessories. Macaamiisha sharafta, waxaan ugu mushaareynaa inaan galalkii kuwii hore iyo kuwii dambe iyo moobiladii repairingkooda, displayadii iyo jiilada, dhinac walba aan ku keennay muu hayno dalabkeeda leeyahay oo aan dalabkeeda leeyahay moobilkooda aan ka dhigi doono mobile ku wacan, sharaf leh, ugu qanacsan yihiin. Galalkiina kuwii dambe iyo kuwii horeba waanu haynaa, jaajaradii si baawarbaanadii oo kale, nooc walbana waanu samayn, sida hadalabkeeda, khasaarada, talaagadaha, inverterka, qalabquraanada, waxaba waanu ugu farsameynaynaa bulshada gobolka Burco iyo nawaaxigeedaba. Aad iyo aad baa umahadsantii male.
Saaka markaa waxaad leedahay waxaanu haynaa dhammaan adeeg bixinihii iyo baahiyaadkii asaasiga ahaa ee noocay u tahay mobil kasta
Noocay tahay.
Iyo ciladasaarka qalabka elektarooniga oo dhan.
Samaacad hadday tahay, display hadday tahay, jinka hadday tahay laga shaqeynayo xumaaday, iyo haddii ay dhinac walba, dhan kasta iyo dhinac walba waanu haynaa. Welcome baanu leenahay Albarako Repairing Mobile Center.